Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa la xaqiijiyey in maantii uu ka soo baxay cisbitaalkii lagu dabiibayey, caafimaadkiisa ayaa laga dayrinayaa. Arrinta kale ee weyn ee iminka soo baxaysa waxay ku aadan tahay in aanba laisku hallayn karin hadallada uu sheegayo, guul khiyaaliyana uu afka baarkiisa ka sheeganayo, gaar ahaan marka ay timaado dagaalada iminka Israa'iil ay ku jirto oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu muddada dheeraa taariikhda jiritaanka Israa'iil oo aan ka badnayn 80 sano. Haddaba maxay tahay xogtan cusub ee gabadha wariyaha ee Israa'iil u dhalatay ay soo bandhigtay, arrintaasi oo xog aan horeyba loo ogeyn bannaanka ay keentay? Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa Shiinaha oo lagu eedeynayo inuu u dhacay xogtii waaxda maaliyadda ee waddanka Maraykanka. Arrin weyn ayaa taagan. Shiinihii waxaa lagu eedeynayaa inuu xaday xog. Shiinuhu muxuu ka yidhi arrintan? Maxay tahay xogtan la xaday? Arrintan sidee u suurto gashay? Maxay tahay burcadan ama shuftada internetka ee arrintan ku dhaqaaqaysa oo lagu xiriirinayo Shiinaha? War weyn oo arrintan ku aadan ayaa soo baxay. Dhammaan qodobadaas ayaa barnaamijkan ku lafaguri doona.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa arrintan weyn ee Shiinaha ka taagan iyo shuftadan u dhacday waaxdii maaliyadda waddanka Maraykanka iyo xogta la dhacay, laakiin Netanyahu caafimaadkiisa waa laga dayrinayaa, madax adeeg baa lagu tilmaamayaa. Xaaladda Israa'iilna waxaa la sheegayaa inay kasii daray saacadba saacadda ka dambaysa. Bal warbixintan iyo ciwaanka lagu soo bandhigay iyo xogta inooga waran.
Gabar qoraa ah oo Israa'iil ah ayaa waxa ay cinwaankeeda ka dhigtay "Netanyahu wuxuu iska indhatirayaa xaqiiqo musiibo ah, wuxuuna dhoodhoobayaa guul khiyaali ah oo been abuur ah." Gabadhan baa waxaa la yidhahdaa Daphne Layaal, waxayna aaminsan tahay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii 2023-kii weerarkii dhacay, Israa'iil inay la soo gudboonaatay mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa ee xagga ammaanka iyo xagga siyaasadda ee taariikhda soo mara. Waxa ayna carabka ku adkeynaysaa in xukuumaddu ay noqotay mid ay hareeyeen, dhinac walbana ay kaga jiraan xasilooni darro, awood darro dib loogu dhisayo kalsoonida shacabka Israa'iil. Isla markaasna dowladdu waxay ku guuldareysatay in ay gaarto hadafyadii ay sheegtay inay ka gaarayso dagaalkeeda ka dhanka ah marinka Gaza, iyo inay dib u soo celiso xasiloonidii Israa'iil gudaheeda, iyo in ay wax ka qabato dalabaadka isdaba joogga ah ee xukuumadda Netanyahu lagula xisaabtamayo iyo cidda mas-uulka ah. Gabadhan qoraaga ah ayaa waxay ku qortay maqaalkeeda wargeys afka Hibruuga kusoo baxa ee News 12 la yidhaahdo. Waxay tiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu hadalkii uu dhowaan ka jeediyey baarlamaanka ama kiniisadka waxa uu xambaarsanaa faraq weyn inuu udhexeeyo halkudhegyada siyaasadeed ee uu dadka rabo inuu kusoo jiito iyo xaqiiqada masiibada ah ee Israa'iil lasoo gudboonaatay.
Waa gartay. Waayo Maxamed, gabadhu waxba ulama haysan harin Netanyahu. Maxay ku fasirtay Fariimaha dhowaan uu jeediyey oo hadda aad xustay inuu ka jeediyey aqalka Knessetka baarlamaanka Israa'iil iyo kuwii kale ee uu ku celceliyey markuu shirka jaraa'id qabanayo, maxay ku sifaysay?
Qoysaska maxaabiistooda maqan yihiin ayaa waxay kala hortageen, bay tiri, fariimo aamus ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil markii uu hadalka ka jeedinayay. Fariimahaas aamuska ah ayaa ka cod dheer erayo lagu dhawaaqo, halkii uu isku dayayey inuu dardargeliyo waxa uu ku tilmaamayey inuu rabo inuu gaaro guul buuxda oo uu ku andacoonaya in Israa'iil ay hadda joogto xilli taariikhi ah marka laga gudbo cabashooyinka uu kala kulmayo gudaha iyo dibadda. Waxa uu sheegayaa in xilli taariikhi ah inay Israa'iil marayso. Netanyahu hadalkiisa ayuu bartilmaameedku wuxuu ka dhigtay hadafyada uu dagaalka bilowgiisa soo jeediyey, oo ah in uu maxaabiista xoog kusoo furto, in uu ka takhaluso ama uu dhabar gooyo ururka Xamaas, in uu ka hortago in khatar dambe ay mustaqbalka Israa'iil ku timaado, iyo inuu dib u soo celiyo noloshii caadiga ahayd ee koonfurta, waa marinka Gaza, deegaanada ku xeereeran Yuhuuddu degan yihiin, iyo waqooyiga deegaanada dariska la ah ee Lubnaan. Hase ahaatee hadafyadaasi ayaa weli waxay yihiin kuwa la gaari la'yahay, bay tiri gabadhani. Waxayna muujinaysaa, waa sida hadalka u dhigtay, faraqa weyn ee u dhexeeya waxyaabaha u hanqaltaagayo iyo xaqiiqada isha ka soo eegeysa dadka shacabka reer Israa'iil. Marka la fiiriyo soo deynta maxaabiista, Netanyahu uma muuqdo inuu diyaar u yahay inuu dagaalka soo afjaro lana gaaro heshiis wax ku ool ah oo maxaabiista lagu soo celinaya, tiri. Waxay kaloo tiri waxa uu ka doorbidayaa in la ansixiyo heshiis qabyo ah, kaasoo macnihiisu yahay in qaar ka mid a maxaabiista ay ku jiraan gacanta ururka Xamaas muddo dheer. Hase ahaatee xaaladdan ayaa ka careysiinaysa qoysaska dadkooda maqan yihiin, kuwaasoo ku nool nafshid ama cadaadis xagga maskaxda ka saaran ilaa iyo hal sano ka badan oo dadkooda maqan yihiin, sida maqaalka lagu xusay. Waxaa intaa dheer culayska faraha badan leh iyo khasaaraha military ee gaaray ururka Xamaas. Xamaas weli waxa weeye awood maamusha marinka Gaza, waxaana muuqata inay helayso fursad ay dib ugu dhisto awooddeeda mustaqbalka. Goolka ama hadafyadii ee la rabay in nolol caadiya looga soo celiyo koonfurta deegaanada ku xeeran ee Yuhuudda la dejiyey marinka Gaza iyo deegaanada ku dhow dhow xuduudka koonfurta Lubnaan ayaa weli waxaad moodaa hadafyadii inay fog yihiin. Dadkii deegaanadaas deganaa ayaa waxay ku nool yihiin cabsi joogto ah iyo inay ka baaqsanayaan inay guryahooda ku noqdaan sababo la xiriira xaaladda ammaanka oo kacsan iyo iyadoo weli dhaqaale xumo xoog leh ay dadkaasi soo wajahayaan.
Waa gartay. Netanyahu waxaan ognahay inuu ku faanayo inuu guul gaaray oo Xamaas laba hogaamiyo muhiima la dilay, sidoo kalena la dilay hogaamiyaashii Xisbullah. Sida hadalka uu dhigay, Iiraan ay wiiqeen awooddeedii, waa sida hadalka uu yiri. Laakiin gabadhan waxay leedahay guul khiyaali ah ayuu ku faanaya. Bal arrinkaas inoo faahfaahay iyo waxa ay ku soo bandhigtay maqaalkeeda cutubkaas.
Marka la fiiriyo, bay leedahay, ama tooshka lagu daaro awood darrada uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku gaari waayey hadafyadiisii iyo xukuumadda in ay gaari weydo ama wada hadal ay ku dhammayn weydo ama ay hadalkii ay jeedisay xukuumadda ay ahayd guul dhammaystiran ay noqon weydo mid xaqiiqowda, ayay gabadhani waxay carabku adkaynaysaa guushaasi weligeed ma noqonayso mid la gaarayo iyadoo aanan maxaabiista la soo celinin, isla markaasna aanan heshiis nabadeed ururka Xamaas lala gaarin. Waxay sidoo kale tiri heshiisyada arrimaha bini'aadanimo ee ka dhisan marinka Gaza ayaa iyaga lafirkooda u baahan in maanka lagu hayo. Gabadhan qoraaga ah ayaa waxay tiri waa wax lala yaabo in ay meesha ka maqan yihiin baaritaan rasmi ah oo la xiriira sababtee xukuumadda Israa'iil ay ugu guuldareysatay inay wax ka qabato weerarkii Oktoobar 7deedii dhacay 2023-ka ee ururka Xamaas Ku gaadeen ciidanka Israa'iil. Waxay sheegtay marka arrintaa la fiiriyo waxyaabo fara badan, tallaabooyin la rabay in la qaado oo lagu sameeyo guddi baarayaal oo madax bannaan ayaa xukuumadda iska dhagatirtay shacabka oo dalbanayay. Hase ahaatee, xukuumadda waxay bartilmaameed ka dhigatay xisaabaad siyaasadeed iyo in qoysaska ay maqan yihiin dadkooda in ay lagu qasbo in loo sameeyo gole bishii Oktoobar ee kal hore si ay u difaacaan xuquuqdooda ay ku ogaanayaan runta jirta.
Arrintan waxaa kaloo muddo la xiriiray sheekada ku saabsan in la helo guddi baaritaan ku sameeya fashilkii Israa'iil ka qabsaday 7dii Oktoobar. Markaasi xoogag iska cabinta Falastiiniintu ay gudaha u galeen Israa'iil oo ay jiireen difaacyadii xadka Gaza iyo Israa'iil. Marka Netanyahu waxay gabadhu leedahay wuxuu ka fakanayaa isla xisaabtan. Halkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Gabadhan qoraaga ayaa carabka waxay ku adkeynaysaa Netanyahu waxa uu raadinayey ama raadinayaa inuu sameeyo guddi baaritaan sameeya oo dabeecaddiisu ay tahay siyaasad oo keliya, kuwaasoo muujinaya oo keliya isku day ah in laga baaqsado mas'uuliyadda ciddii iska lahayd, lana qariyo xaqiiqada ama laga dhuunto xaqiiqada. Waxayna taa kasoo horjeedaa dalabaadkii hore ee loo dalbaday in la sameeyo guddi madax bannaan oo baaritaan buuxa sameeya. Siyaasad ahaan, xukuumadda xaalad culus ayaa soo wajahaysa sababta la xiriirta arrimahan miriqsan iyo ciidamada la rabo in la qoro, sida ciidamada loo qorayo, iyadoo militariga Israa'iil uu ku adkeysanayo dalabaadka ah inay rabaan inay kordhiyaan tirada ciidamada ah, iyo iyadoo lagu fakanayo dembiyo la galay oo ama dadka diida in ciidamada loo qoro ay ku fakanayaan haddii ay diidaan ama ka baxsadaan ciidamada, sida xisbiyada diinta ee haraadiga loo yaqaano oo xubnahooda aanan u ogoleynba inay militariga ka qayb qaataan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa laga baaqsanaya. Marka laga gudbo cadaadisyada faraha badan, Netanyahu ayaa wuxuu isku dayayaa inuu xoojiyo meeqaamkiisa iyo mowqifkiisa siyaasadeed, wuxuuna rabaa inuu xaqiiqsado inay xukuumaddiisa sii socoto. Hase ahaatee, dadaalka uu guusha ku raadinayo ayaa waxa ay tahay midaan ku filnayn mid wax ka qaban kara qalalaasaha joogtada ah ee Israa'iil haysta, ama ha noqoto xagga ammaanka ka haysta ama ha noqoto midda ka haysata arrimaha bulshada. Waxaad moodaa xukuumadda Netanyahu inay fashilantay iskana indhatirayso xaqiiqada jirta.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Warbixintaasna intaas aynu ku dhaafno. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa sheeko culus oo iminka ka dhex taagan Maraykanka iyo Shiinaha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka. Hagaag, Maxamed, bal hadda inooga waran. Waxaa laleeyahay meel aamin maba jirtaba mar haddii waaxdii amuuraha dibadda ee waaxdii maaliyadda ee Maraykanka intii gudaha loo galay xog lala baxay. Shiinaha ayaa Maraykanku ku eedeynaya. Bal warka inoo faahfaahi.
Cinwaanka ayaa waxaa laga dhigay dadka kombiyuutarada jabsada ee Shiinaha ayaa u dhacay oo dokumentiyo muhiima ka qaatay wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka. Dokumentiyadaasina waxay u muuqdaan in la xaday. Dadkan Kombiyuutarada jabsadee Shiineeska ah ayaa u dhacay horaantii bishan kombiyuutaradii wasaaradda maaliyadda ee Maraykanka, waxayna xadeen ama bogga internetka ee wasaaradda maaliyadda waxaa laga xaday dokumentiyo muhiima, sida laga soo xigtay waraaq loo qoray hay-adaha qaanuunka iyo hay-adda ugu sarreysa waddanka ee wakiilada si loogu wargeliyo. Warqadan ayaa waxa ay sheegaysaa in dadka kombiyuutarada jabsaday oo ka jabsaday kombiyuutarada hay-ad saddexaad oo haysay kombiyuutarada macluumaadka lagu shaqeeyo ama waxaan cyber security-ga la yiraahdo, waxaanay soo galeen kombiyuutaradii, waxayna qaateen dokumentiyo aan cid kale loo ogolayn. Waxaana taa lagu sheegay oo lagu gaabiyey inay tahay xaalad aada u weyn.
Waa garta, waa xaalad aada u weyn. Maraykanku maxay tallaabaha u qaadeen oo ilaa hadda la ogyahay?
Kadib markii xaaladdaas jabsiga ah ay hay-addii ku shaqada lahayd ee saddexaad ee Beyond Trust la yiraahdo ku wargelisay, ayaa wasaaradda maaliyadda waxa ay sheegtay inay ka shaqeynayso sidii hay-adaha ku shaqada leh ilaalinta xogta electronicada ah iyo kaabayaasha ammaanka in ay la wadaagto arrimahan iyo hay-adda baaritaanka FBI da loo yaqaano, si ay u qiimeeyaan saameynta ay yeelan karto dokumentiyadan la jabsaday. Mas-uul sare oo Maraykan ah ayaa sheegay toddobaadyo ka hor in Shiinuhu ay jabsadeen wadaana basaasnimo xagga internetka ah, weliba shirkad lagu sheegay Salt Typhoon oo xadhay dokumentiyo aada u fara badan oo Maraykanka uu leeyahay. Waxaana muuqata inuu socdo ololo weyn oo lagu jabsanayo kombiyuutarada Maraykanka. Sarkaalkaasi ayaa ka gaabsaday in uu tiro cayiman sheego, hase ahaatee waxa uu sheegay inay Shiinuhu ku guuleysteen inay dhex galaan nidaamka isgaarsiinta ama shabakadda isgaarsiinta iyo kaabayaasha isgaarsiinta, si weynna u dhex galaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in weli xadgudubkaasi iyo jabsigaasi inay weli Shiinuhu wadaan, wax laga qaban karana ay yar tahay.
Waaya Maxamed, Shiinaha iyo Maraykanka waxaan ognahay inta badan xifaalta baa ka dhexeeya. Markii hore dhaqaalaha ayuu ahaa, laakiin hadda isha waxaa lagu hayaa xagga teknolojiyadda iyo hubka. Laakiin hadda haddii laysku dhacayo oo xogta loo dhacayo waaxyaha arrimaha dibadda iyo waaxyaha maaliyadda, maxay arrintaasi dhalin kartaa mustaqbalka?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay in aqoonta aabaheed iyo hooyadeed inay tahay xisaabta. Haddii xisaabta aad gaabis ku noqoto ama dhalinyarada Maraykanka hadday diidaan inay xisaabaadka bartaan oo hay-adihii xisaabaadka lagu barin jiray oo dhan ay nuxuus noqdaan, waxaa dhacaysa in la waayo dad ka qayb qaata difaaca arrimahan xasaasiga ee kaabayaashan teknolojiyada casriga ku dhisan. Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka iyo Hindiya waxa ay ku horeeyaan teknolojiyada casriga ah, aqoonta xisaabaadka iyo sayniskana aad ayay ugu horeeyaan. Marka sida mas-uulka Maraykanka ee magaciisa la sheegin uu sheegayo, jabsigaasi mudduu jiray, welina waa socdaa, wax laga qaban karana ma jirto. Waxa weeye waa arrin aad u culus weeye, sababtoo ah waxaanaad arkaysid waxay ku shaqeeyaan algo, waxa la yidhahdo algorithm bay ku shaqeeyaan, ama xisaabaadka nooca algorithmka la yidhahdo ku shaqeeyaan. Algorithmkana waxay u baahan tahay fara dhudhuubnaan iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Waxaadna moodaa Shiinuhu hadda inay safka horumarayaan arrimaha teknolojiyada casriga ah iyo waxaan loo yaqaano digital technologyga.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto ona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
No, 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 no. Xilliga ma xilli biyo go'an baa?
Sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.